Dabcan waxaan ka gudbaynaa arrimaha waxbarashada. Mheshimiwa Amiin, waxaad moodaa maaragtay in geeridii ku timid Mzee Moi in ay maaragtay wax walba hakisay, oo maanta waxaa aada loo hadalhayaa taariikhdiisa iyo maaragtay in Talaadada laiskugu imaan doono Nyayo Stadium, kadibna waxaa lagu wadaa Jumcada in la aaso. Marka waxaad moodaa maaragtay waxyaabihii kale oo muhiimadda ka lahaa dalka, sida arrimaha BBI da, waxoogaa waxaa daboolay arrintan hadeertan taagan. Marka horta waxaan jeclaan lahaa BBI dana inaan kusoo hadal qaadano miiskan arrimaha Kenya subaxan, laakiin intaanan weli u gudbin, Mheshimiwa Amin, waxaad moodaa in hadeertan ay soo baxayeen arrimo ku saabsan in ku-xigeenka madaxweynaha dalkani in aada loo bahdilaayo, siibatan markaad fiirisid qorshaha hadeertan lagu wado in maaragtay Mzee Moi lagu aaso, inkastoo maaragtay uu hadalkaas beeneeyey, uu yiri yacni la ima bahdilin oo weli qeyb baan ka ahay qorshaha odayga lagu aasi lahaa. Laakiin waxaad moodaa in Fred Matiang'i iyo Kinyua iyo raggaas inay howsha dhan la wareegeen xilli uu madaxweynaha dalka ka maqan yahay, oo kolley waxaa la filaya inuu maanta soo galo. Ma waxaad dareemaysaa in kala guurkii madaxweynaha dalka iyo ku-xigeenkiisa inuu maaragtay uu soo dhow yahay?
Cabdi, arrimahaad sheegtay wax badan baa ka jira. Horta madaxweyne Moi waa madaxweynihii labaad waddankan. 24 years buu xilka hayay.
Si fiican.
Wax fara badan oo badan oo maaragtay wanaag uu waddanka u sameeyey way jiraan. Hadda qof mas-uul ahaayana eeda fara badan lagama waynayo.
Aad iyo aad.
Tabasho fara badan waa iska jiri. Laakiin waa iska in maaragtay waa state maaragtay burial in loo sameeyo. Waa wuxuu madaxweyne u ahaa waaye. Waa madaxweynihii hore markuu asagana dhintay saas oo kale, first founding father Kenyatta, saas oo kale loo sameeyey. Marka waa qofkii state funeral waxaa loo sameeyey shan qof. Kenyatta, Wamalwa oo madaxweyne ku-xigeen ahaa, Wangari Maathai oo iyadana maarata qof maaragtay wadankaas taariikh ku lahayd, governorgii u dambeeyey Nyeri.
Aad iyo aad. taariikh
Marka laakiin tan qofkii labaad oo state funeral loo sameeyo noqon asagii iyo madaxweyne Kenyatta.
Aad iyo aad.
Waayo ninkan madaxweyne u ahaa, head of state buu ahaa oo 24 sano oo waa taariikh badan kula wadankan. Marka waxaa la sameynaya waa wax iska normal oo madaxweyne walba loo sameyn lahaa un waaye, in la xuso maarata wixii wanaagii uu sameeyey, Maarata dadka kalsooni la tuso.
Aad iyo aad.
Marka taa uma arki, inkastoo hadee waxay dadkan hadee dhaqan bay kala leeyihiin. Hadda wax hadda la hakis oo la hakiya hadda oo shaqo istaagtana ma jirto. On that day oo maaragtay wadanka maashi Nyayo lasku keena baa public holiday laga dhigay, laakiin shaqada hadda normal waa iska socotaa.
Aad iyo aad.
Wax istaaga ma lahan. Service dowladda way socdaan. Hadda siyaasadda hadda aad leedahay BBI na, ragga iska lahaa waa maqan oo joogin wadanka.
Okay. Haye.
Taariikhihiina lama reschedule gareen. You know the real BBI da timetablekeeda taarikh 15 beed inay tagta Meru, and it's still going taarikh 15.
Gaarisa gormay aadaysaa?
Garis 23rd waay. 23rd waay. Marka ma la hakinin taas, because programkii meeshuu laga rabay inuu ka bilaawdo iyo waqtiga madaxweynaha isagana la duugayo, taarikh 12 la duugaya. Marka shalay hata ina Gideon markay u tagayeen madaxa central u tagayeen ka codsadeen inuu umaa. Marka asaga afkiisa waan imaan buu dhahay, sababta oo dhaqanka u yaallo Kalenjiinta 7 berina wuxuu dhahay hadday dumar ay 7 beri waaye, hadduu rag u dhintan 4 beri waaye. Marka wuxuu timetable-kaygu waa is aadin karaa, waan imaan karaa. Arrintan madaxweyne ku-xigeenka la sideline gareeyey, si hadda u fiirsa way jirtaa. Lama sideline garin, asaa is sideline gareeyey, waayo rule number one of 48 laws of power haddaad fiiriso, taas haysata horta Ruto koofiyad uu lahayn buu horta gashta.
Si fiican.
Waayo roleska deputy presidentka iyo roleka madaxweynaha waa totally defined waay. Roleskiisa waxaa waaye wixii loo assign gareeyey madaxweynaha ku assign gareeyey Markii uu madaxweyne ku-xigeen uu yahay, wixii kaloo madaxweynaha loo assign gareeyay inuu sameeyo. Waad ogeed, waa jirtay uu madaxweynaha uu baxayay, uu invoke gareeyey maaragtay a section of the constitution uu powerskiisi Asagaa ku wareejiyey.
Aha, isagaa ku wareejiyay. Aad iyo aad. Wanaag markuu ICC da ay Hague.
Haa.
Haye.
Wanaag fara badan ayaa jiray. Annaga markaan fiirino, ma xisbi ahaan haddaan nahay, waxaad moodaa asaga arrinta inuu weli embarrass garin handshake labadan maaragtay mas-uul oo hadda ilaa iyo Washington White House gatay inuu weli embarrass garin oo asaga maaragtay uu raalli uu ka ahayn heshiiska la heshiiyey yaad moodaa. Waxaana madaxweynaha wanaagga waddankan iyo maaragtay siduu, because hadda responsibilitygaada ninka ama haddii wanaag uu waddanka u keena ama u halaabo, xilka ninka hayo waa madaxweynaha waay, Ruto ma aha. Ruto waa principal assistant waay. Marka ninkan sidii wadankan iyo xaaladiisii legacy iyuu rabaa hadduu maarata uu tagay inuu legacy uu ka tago. Mar walbana wuu sheegay haddaan tagay, the only thing oo u fudud aan wadanka kaga tegay waxaan leenahay kaga tago wuxuu dhahay wadankii oo nabad ah oo cohesive ah oo mar dambena isdagaal inay jirin. Ruto bilaawgii handshake ilaa iyo hadda waxaad moodaa inuu resistant u noqday uu maaragtay daad hadda madaxweynaha uu mar walba ugu caroodo. Waayo there's no way adiga ani madaxweynihii waddankan ah you cannot undermining adiga u sameyso. That means literally you are fighting me. Siyaasad 2022 oo la gaarinne wuu bilaabay. Waayo asaga marka hadda maarata la weydiyo wuxuu dhihi dadkan ayaga iska hadlayaan, ma suurtagelayso asxaabda iska socota anigana aan fadhiyo madaxweynaha caynayaan, waxa ay sameynayaan aad leedahay ani afkooda jacna ma dhehaysid. Marka la weydiyo waxaa dhihi ani afkooda ma xiri kari. Literally maaragtay wax aan suurtagelaynin waay. Marka sida hadda la sheegayo waa suurtagal, sababta Matiang'i is literally running the country. Markaa fiiriso markii Lee funeral uu tagaye, Matiang'i CDF ka la socday, Commander of the Defence Force la socday, IG ga la socday, all dowladdii state machinery dowlad socotaa meesha tagtay.
Dowladdii oo Si fiican.
Asaga markuu hadlaya waa aragtay keligiis nin waxaa la dhahay keligiis soco, tugna u eg, tallaanna u eg.
Marka mheshimiwa Amin, waxaa weeyaan haddii maaragtay aan halkaas kaga tallaabsano xiriirka ku-xigeenka madaxweynaha iyo madaxweynaha iyo hadeertan martay siduu madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha sida loo arkayo ayaa waxay tahay arrintan ku saabsan BBI ayaa waxaan rabaa inaan si fiican u lafagurno, sababtoo ah waxaa jirta in maaragtay horta guddigaas oo BBI da waxaa hogaanka u haya Mzee Yuusuf Xaaji oo ah senatorka Garissa. Sidoo kale waqtigaa loo kordhiyey. Dabcan koley waxaa weeyaan waa proposal wax la soo bandhigayo weeyaan. Marka haba la soo bandhigee, goormaa la hirgelin doonaa?
Cabdi, horta BBI sidaan habeen hore aan sheegay waa document ay maaragtay heshiiskii labadan maaragtay madax ay heshiiyeen Maaragtay lagu implement garan rabo waxyaalihii isweydiiyey waddankan dhibaatadiisa si lagu xalin karo.
Aad iyo aad.
Sagaalka qodob bay ahaayeen. Tanga Tanga inaad ogta ma ogi intii baash madaxweynaha loo keenin oo maaragtay tiimka BBI da committee iyo madaxweynaha ku wareejin a day before ilaa iyo those tripkaas Beba Baba Ekuli iyo waxyaala magacay u bixiyeen waad garan oo intaas maaragtay dagaal ay dhigayeen ay sameynayeen.
Aad iyo aad.
Berri oo kale marka la garan rabo loo yeeranaya State House loogu yeeranaya way embarrass gareeyeen, sababta wax far badan oo maaragtay oo been ah iyo shacabkii inuu shacabka sifa ay usoo duufsadaan iyay sameeyeen. Dad ba dad taajiriin ah iyo gabar loo sameynayo iyo wixii kulli been bay noqotay. Because waana laga hadlayay, wallahi war baasha may soo bixin ukaadiya waxaas ogaantay sameynayaan, been fara badan bay bixiyeen. Waxyaalaha kamid waxay bixiyeen oo sidaan kuu sheegaya gambaraan iska hagaajsana waxyaalahaas sameeyeen. BBI number one, annaga ta region ahaan devolution way empower garaysay. Youthki empowerment baa ku jira, SMEskii maarata businesska yar si loo empower garan lahaa. Documentka markuu soo baxay waa kii la launch gareeyey oo lagu launch gareeyey Bomas of Kenya.
Aad iyo aad.
Waxaan horta la sameeyey script ma aho, waa draft proposal waay. Waa proposal, macnaha wixii in foundation loo haga marka guri la dhisayo waa inay hoos laga soo dhiso.
Aad iyo aad.
Foundation loo soo hagaajiyo. Foundation guri laguma dhaafayo ilaa in laga dhamaystiro Oo dhagaxa lasoo dhiso, alwaaxyo la saaro, baati la saaro, sidan oo kale guri u noqdo waay. Foundation wax la bilaabo marka launch gareyna foundationka u ahaa. Markii foundation la launch gareeyo, waxay noqotay marka in lasoo bixiyo wixii maaragtay laga gaas ka noqon in lagu daro, wixii la adkeyn rabo lagu daro. Meesha dhexdeeda ay ka dhex bilaabatay ogta ma ogi. For example, Atwoli markuu hadlayay prime minister position, sidii maaragtay BBI dii lagu sameeyey, waxay ahayd wax maaragtay very weak eh, madaxweyne appoint gareen iyo iska ahayd.
Aad iyo
Prime minister position arrintii ay meesha ka dhexleen Bomas of Kenya, Atwoli oo kale, waxay ahayd in prime minister oo very powerful oo executive ah in la sameeyo with two deputies. The same applies, waxaa ku raacay Kalonzo, Musalia Mudavadi. Already conversation meesha ka bilowday. Then markii uu soo baxay documentska ilaa maaragtay uu ka noqdo laga soo maaragtay laga soo sameeyo kadib oo maaragtay committee of expert loo hagaajiyo. Hadda waxa socda waxaa waaye region walba waxyaalaha maaragtay muhiim u ahaa, maaragtay ideaska ahaa iyo hadda la korad garaynaya ti wax kaloo hadda gooni hadda wax gooni ee hadda oo cusub lagu daray sidaa tagatagale ma jirto.
Laakiin se horaan looma aruurinin.
Horaan waxaa loo aruuriyey, horaan maxaa loo
Horaan yani waxaan ka wadaa guddiga Mzee Yuusuf Xaaji soo wadanka kuma wareegin?
Way ku wareegeen.
Haye.
Way way ku wareegeen.
Ah, Haye.
Waa round two. Ma fahante?
Aha.
Dad fara badan oo ka qayb qaadan hadda, for example, town hall meetings ay sameynayeen and all over across may sameynayeen. Hadda waa different. Hadda waxaa la sameynayaa, for example, so Coast region ma aho, all the wards up to the lowest level grassroots delegate baa laga soo qaadaya, delegate baa laga soo qaadaya. As far hadda Gaarisa ma kale tago oo kale, 30 wards baan qabnaa. 30 wardska up to the farthest Luqo, dhinacan farthest Bananey, this side farthest and Liboya, waxaa dhinacana Daanyare waxaa laga soo qaaday 15 per ward baa laga soo qaaday. So qofkii Daanyare jooga ama Huluqo jooge ma dhahayo ani ma ka qayb qaadanin. Ma fahante?
Okay.
Taasay ka kala duwan tahay. So dadkii marka dhinaca lasoo qaado, conversationna meesha furmi ilaa ay haddana farthest North Eastern meesha u shisheeyso, Mandera u shisheeyso, Wajeer, delegates kulli meesha isku wada keeni. Marka meesha isku wada keeno, madaxda oo dhan haddana waa wada imaani, wax maqnaan ma jiro. Madaxda North Eastern kulli meesha conversationkii yuu ka furmay. Annaga maxaa danno eh, maxaa maarata qodobadan kulli, sagaalka qodob. Midda kale, ma ogtahay waxay mar walba ay sheegaan qoladan Tangatanga ay sheegaan waa hal qodob bes, representation bes kale ka hadlaan. Inclusivity kama hadlayaan, security kama hadlayaan. Waxyaala anagana dhiba oo kale waxyaalaha ka mid ah waa la qodobeen. Inclusivity anaga maxaa nooga jiraa, maxaa dhibaateen, maxaa waaye representation anaga see rabnaa, dadkii shacabkii ilaa hoose iyo mas-uuliyiinta oo wada fadhiyaan kulli yaa go-aan la wada gaari. Markiiba memorandumkii yaa lasoo qori markaa oo maaragtay oo la ratify gareeyey oo delegateski la keeno kulli ay soo ansixiyeen memorandumka. Markaas marka la sameynayo balsada imaanayso waa validation of the memorandumki ay dadkii grassroots ka imaaday ay soo saareen waay. Ma fahantay? Markii document markii saa loo soo wareego oo maxa ugu dambeysa Nairobi County ay imaato, waxaa la sameyn doonaa bill ahaan baa loo qori. So either two waa la haystaa, and the parliamentary system or the
Or afti in la qaado.
Popular initiative-ki ha.
Okay, oo okay.
Ha, labada waa la sameyn karaa. 1 million signatures and then you go to the county assemblieski, which are almost the 24 counties la rabo kulli waa diyaar. Noocaas waa loo marin karaa ama toos maaragtay parliamentka yaa loo marin karaa. From there marka ayaa questionka la draft gareyn la hagaajini, sida waa referendum lagu aaday. Si ay ku socotana adii ilaa iyo bisha lixaad toddobaad wuu soo dhamaystirmay processkan.
Okay, fiiri, aan kaa dhexgalo marka. Adiga shakhsi ahaan iyo meeshaad meteshid, markii Gaarisa lagugu imaado, maxaad soo bandhigi lahayd aad leedahay alla leeyahay as mheshimiwa Aamin iyo dadkayga, inkastoo maaragtay baahida ka jirto maaragtay Abaqayle inay lamid tahay baahida ka jirto Ceelwaaq, yacni gobolka inuu isku mid yahay, laakiin adiga waxyaabaha aad rabtid in isbeddel lagu sameeyo maxaa ka mid ah?
Horta dhibaatada saa sheegta ka jirto Abaqayle iyo dhibaatada Butey ka jirto mise Banisa ka jirto mise Qorof Xaraar ka jirto waa just one and same. Anaga we are Somalis, we have common problem. Dad isku dhaqan baan nahay, waa isku si baan nahay. Waxyaala anaga ma aragtay dhibka inta walbana waxaa kamid tacliinta. Annaga tacliinta dhib badan baa nagu haystaa. Ma soo habeenka aan sheegay in maaragtay education possibility up to a certain level formaada meesha laga soo qaado maaragtay ECD At least a certain level in la gaarsiiyo oo la develop gareeyo. Number two, arrimaha security-ga inaan maaragtay concrete aan ka gaarno baa kale xal waar ah, ayagana waan ka sameynaynaa. Number three, anaga xoolo dhaqataana inaad aragta maogi hadda madaxweynaha markuu wareegayo Central, markuu tago kale koofida oo kale a certain amount lacag kale siinaa, shaha sidaas oo kale.
Aad iyo aad. Si fiican.
Iyo so the same applies. Meru sidaas oo kale, qaadkii oo kale waxaa lagu sameynaya. Annaga xoolo dhaqataana a certain maaragtay amount oo lacag ah oo lagu invest gareeyo sidii maaragtay xoolahan annaga aan uga manaafici lahayn, waayo xoolihii marka abaar laga way dhammaanayaan, samaad garan, manaafacaad malaha, waxa galaya iyo wax ka soo baxaya isma lahan. Dhulkeenna waa ogtahay, waa inta badan abaar waay.
Aad iyo aad.
Samaad garan, livestock insurance oo kale ama maaragtay sidii manaafacaad loogu sameyn lahaa ama factory loo sameyn lahaa, wax loo sameyn lahaa, adigo anything pertaining to livestock oo legislation oo maaragtay anchored in the constitution, a certain maaragtay amount in lagu siiyo maaragtay every maaragtay budget oo kale loogu talagal la siiyo xoola dhaqatada oo kale, saas oo kale inaan ka sameyn. Waxaa kaloo jirtaa aan annaga oo already it's in the bahal kale proposalka u hore uu ku jira at the ward level a certain maaragtay lacag oo which is maaragtay anchored in the maaragtay PFM Act ama in the constitution ku jirto in loo allocate garay at the ward level sidii CDF ta oo kale. CDF already waa anchored in the constitution, lacag noocaas oo kale eh, so that at least dadka grassroots joogaan haddii bursary tahay already way geliyeen hadda proposal ku jira a certain amount maaragtay oo conflict aan ka keenin CDF ta national maaragtay government aan ka keenin in loo sameeyo. Taa inaan xoojino a certain money in loo allocate gareeyo at the ward level so that bursaries iyo maaragtay development iyo wixii kale in la siiyo oo loo sameeyo oo independent in loo sameeyo oo kale, which is because shacabka hadda markay back pool ay tahay iyo markay sub cascaded to the grassroots ay tahay waa totally different. In loo sameeyo noocaas oo kale which will have impact to maaragtay dadka shacabka hoose ee waxay ku qaban karaan. Marka ideaska markii meesha la isku imaado, ideas fara badan adig kaa maqan, qof wal ku jiro ayaa isku wada imaani, waa la isku keeni, soo maad garan?
Aad iyo aad.
Laakiin muhiimadda waxaa anaga wixii noo dan ah waa xagga baan gashana. Processka waa process dowladda ay wadato. Macnaha wax dowladda ay wadatana dee waad garan kartaa. Wixiina platform buu adiga ku faa'iida. Ani mar walba waxaan dhahan sheegaa, annaga wax alla wixii soo baxo oo kordhisiine eh annaga dan buu nooyahay.
Aad iyo aad.
Runtii xaqiiqdii sababta meelahan la tartamayna waxaa ka mid ah Kiambu County, isku revenue ma nihin. Isku revenue ma nihin, samaad garan? Annaga ayaga haddaad fiiriso hadda waxay u leeyihiin, annaga hadda waxaan ku doodaynaa one man 1 kilometer 1 shilling baan ku doonaynaa annaga. Ayaga waxay leeyihiin one man 1 shilling shaksi. Haddii taa la dhaho annaga waa waxaan hadda already Mandera waxay helaysaa 10 billion bay helaysaa, 11 bay hadda gaaraysaa, Gaarisa waxay helaysaa 8 billion bay helaysaa, Wajeer sidoo kale. Haddii qaabka la raaco one man 1 shilling haddii la dhaho, totally anaga waa we are the receiving end out baan. So waxaan ku doodaynaa hadda annaga conversationkaas oo kale wuu ku jiraa haddaa ka qayb qaadanin. You know that is the conversation meesha maraya.
Waa run.
Soo ma garan? Annaga marginalized baan nahay when it come to numbers, aad baan u hooseynaa.
Aad iyo aad.
Waxaas hadda waxyaalaha ka mid waxaa ku jirta aan rabaa lafka inaan aan ka hadalno. Annaga we are Somalis. Haddii Soomaali ahaan noola xisaabo, qabiiladan kore waan soo geli lahayn. Laakiin dhibaato jirto waxaa waaye noolama xisaabo Soomaali ahaan. You see?
Waana la kala qaybiyaa.
Waana kala qaybiyaa. Hadda fiir, for example, Kikuyus waxay degan yihiin Rift Valley way degan yihiin, Central waa meeshoodii, Nairobi way degan yihiin, Coast bay degan yihiin, Eastern bay degan yihiin, laakiin they are counted as Kikuyus. Runta hadda isku sheegna Cabdi, Nairobi, Nairobi Soomaalida ma wax yarba Meel kale iska daada, Kamukunji waan ogna kuwalaha inta badan waa la qaadaa, laakiin Kamukunji hataa wax inta keli hadda aan maarata ka goosa voter register marka la registered iyo way kala yihiin baha kale.
May.
You can imagine almost 70,000 registered voters yaa Kamukunji kelix yaa ka go'da. 70,000, ma fahante? Waa almost waxaan ku dhihi karaa 70% of the Wajir County oo dhan waay marka la votes la dhaho ama Garissa County. So when you turn into maaragtay population marka la dhaho, maxaa moodaa? Waa times three times four times five waay.
Marka Mheshimiwa Amin, waxaan ku weydiin rabaa arrintan hadda aad ka dhawaajisay, runtii waa arrin meesha ku jirto. Miyay kula tahay in ay habboon tahay markii arrintan la geeyo BBI da, markii la geeyo North Eastern ama sibatan Garissa, In sidoo kale, maadaama aad tiri arrintan dowladda ayaa wadataa, in isbeddel lagu sameeyo, yacni inay soo bandhigaan reer North Eastern in isbeddel lagu sameeyo xilliga uu qabsoomayo censuska. Waayo haddaad fiirisid, inta badan bisha sideedaad ayuu qabsoomaa markii aad taariikh ahaan markii la fiiriyo. Bisha sideedaadna waxay ku soo hagaagtaa xilli uu dhulkii jiilaal yahay oo maaragtay dadkii ay kala maqan yihiin. Sidoo kale in Soomaali loo xisaabo kana ree hebela, kana ree hebela, kana ree hebela, arrimahaas miyay kula tahay BBI da in isbeddel ay ku keeni karto?
Yes, waa lagu keeni. Hadda markii uu tegey Kisii County, qola waxaa jirta oo maaragtay Kisii County is part of Nyanza Province, and then qola Kuria qabiil laa jira, Kuria Migori County degan yihiin.
Aad iyo aad.
Haddii la dhaho maaragtay ad meesha population aan haddii la dhaho oo meeshay degan yihiin way ku yaryihiin, laakiin qabiil haddii la dhaho si kale afris way badan yihiin. Waxay proposal ay keeneen waxaa ka mid ahay dheheen annaga county Kuria County hana la siiyo, 48 counties sifa ay noqoto annaga less as because we are marginalized, qabiil idil baan nahay meeshan Migori County waan ku dhex dhowsan nahay, marginalized baan nahay. Way isku doodayeen. Proposal ay keeneen waxaa waaye hana la siiyo bahal kale, hana la siiyo county, of which hataa in fact markuu hadlayay dadaa interrupt gareeyey ilaa ay Raila uu dhahay is raising a good maaragtay
Arrin muhiim buu ka hadlaya.
Arrin muhiim buu ka hadlaya, suguu dhah. Markuu istaagayana uu ka hadlayana uu ka hadlay, soo ma garan? Because waa wax muhiim oo dareen qofka keenayso. Soo ma garan? Marka annaga arrintan midda soomaalinimada waa muhiim number one inaan ku dulno, because wax badan baan lagala maqan. Marka la qabiilada la xisaabayo, maba jiro qabiil Soomaali lama jiro. Mandera Mandera ahaan bay isku xisaabay, qabiilaha xisaabay, Wajiha sidoo kale, Gaarisa sidoo kale, kuwan wadamada kale jirana maba xisaabsanabo. Laakiin markii maaragtay from the farthest up to Malaba up to the end Soomaaliyan la xisaabo, you can imagine, Cabdi, intuu la dhan yahay populationkaas, because qofka markuu tago Soomaali yuu sheegan yaad Soomaali, Soomaali, Soomaali. So hadhow data markii analyze garanayo Somalis markii la kii kale a good number waa soo bixi. Marka waa muhiim arrintaas oo inaan ka arrinta kana ka hadashay ahayd
Censuska.
Census ka hadashay most important ayadan lafirkeeda, soo ma garan? Oo adigan kuleeyahay idea adiga kaa maqan qofka ku jira.
Aad iyo aad.
Waa muhiim sababtoo ah hadda wakii la sameynayay dadka way kala maqnaayeen.
Aad iyo
Abaar xun baa jira weliba ilaa Soomaaliya up to Soomaaliya la jiray. Mana la maaragtay inkastoo aan sameynay improvise aan sameyno oo dadkii meesha loogu tagay waxay maaragtay insecurity aan ka jirin looga soo qaadi karin laga sameynayay, laakiin dhibaato badan waay. Adil Afrikeeda oo waxyaalaha laga hadlo in laga hadlo yaa muhiim ah. Because arrinta censuska hadda waad ogtahay dhibaato badan baa ka jirta. Oo hadda tira maaragtay yar baan la xisaabay, soo ma garan? Wixii hadda mas-uuliyiin qaarkood waxay leeyihiin BBI waxaan ka hadlaynaa census aan ka hadlaynaa, mas-uuliyiin waaweyn aa saas leeyihiin census baa dhib baan haystaa, BBI waxba nagama gelin. Adiga wadankii conversationkiisa hadduu socdaa censuska aad leedahay aad ka dagaalayso, dowladdii aad ugu dooran lahayd yaa programkan wadataa.
Si fiican.
So you idea intuu come waxaada meesha uga dhiibanin and then governmentkii waxaada maaragtay, you have a lot of avenue to address your issue. Soo maad garan?
Si fiican.
Adiga court process ku socdo maad ku dhex waajid, de waa iska siyaaso oo there's a issue that touches the common mwananchi markaa ka hadasho, laakiin you have another hidden agenda wata, adiga wax ku qarsoon baa hoosta ku wadataa. So wixii shacabkii maarata taabanaya yaa ka hadli. Waxaa dhihi insecurity baa jirta maa laga hadlo, waxaa dhihi censuska baa jirta maa laga hadlo. Waxa laga hadlayo waa danka shacabka, wax laga hadlayo wax kaloo gooni ah laga hadlayo oo maaragtay ma jirto.
Waa kugu soo laabanaya, Mheshimiwa Amiin. Xamza, Mheshimiwa Amiin wuxuu ka dhawaajiyey in hawshan ay soo ay- ay- ay soo in lasoo afjari doono bisha lixaad. Marka wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa ama baarlamaanka ay mari doontaa ama referendum. Adigu miyay kula tahay afti in la qaadi doono?
Horta waxyar haddii aan dib ku celiyo ee ku saabsan arrimaha Soomaalida kala qaybinta. Soomaalida waxay tiraahdaa lax walba meesha isdhigtay ayaa lagu khalaa. Soomaalida waa qowmiyadda keli oo markaad fiirisid marka la gaaro ololaha doorashada oo cid cid loo kulmiyo oo State House shaah lagu soo siiyo. Soomaalinimo looma kulmiyo, balse waxaa loo kulmiyaa cid cid.
Ree hebel, ree hebel, ree hebel.
Cid cid waa. Marka aniga ahaan inta badan waan dhaliilaa Soomaalidu. Waxaan u arkaa dad saameyn ballaaran ban lahayn oo la kala qeybiyo aad raqiis u ah, sababtoo ah dad danahooda ka shaqeeya maaha. Waxaana keentay arrintaani census marka la gaaro cid hebel waay iyo cid hebel waay. Horta ayagaa isu keenay waxaas. Haddii ay reer Waqooyi Bari ahaan Soomaali ahaan mar walba saameynta siyaasadeed ee dalka ay hal dhinac isla wada istaagi lahaayeen, waa lagu ixtiraami lahaa. Laakiin ninkii Cabdi ahaa ayaa qole hebel ah, haddii maalin walba la yiraahdo, ma hadda wayba na yaqaanaan madaxdii sarsare ee siyaasadda Kenya, waa janan ahaa oo dadkan kale iska daayba, saraakiishii ciidamadii ayaa nagala taqaanaa, cid hebel iyo cid hebel, ciddaan way fiicanta, ciddaan way fiicanta. Horta dhibaatada maanta na haysata annaga ayaa gacmaheena ku sababsanay. Laakiin markaa usoo laabano BBI faa'iidada uga jirto North Eastern, kolley waxaa iftiimin karaa madaxdeena. Annaga waxaan u baahannahay in wacyigelin iyo si fiican noola fahamsiin muhiimadda nooga jirto meeshan. Nin weriye ah inuu soo fariisto meeshani uu dadka wax u sheega maha, laakiin madaxdii ayaa naga fahamsan BBI ayaa noo sheegi kartaa inagu maxaa nooga jira gobol ahaan meeshaasi.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda way muuqataa in afti ama sida ay dowladda doonayso unbay noqon doontaa, sababtoo ah waxaa muuqataa in dad inta badan madaxdii taageersaneed ama kasoo horjeeday BBI in berihii dambe ay u muuqdeen inay soo galayaan shabaqa BBI. Madaxdii taageersaneed madaxweyne ku-xigeenka qaar ayaa u muuqda inay dib usoo laabanayaan oo ay arkeen in BBI dan ay faa'iido uga jirto. Sidoo kale waxaa iftiimiyey ama aan ilaahne arrintaani banaanka soo dhigay xilkii laga xayuubiyey Barasa Waititu oo loo malaynayey saameynta uu ku leeyahay madaxweyne William Ruto, saameynta uu ku dhex leeyahay inay ballaaran tahay. Laakiin hadda waxaa muuqataa in badanaa aqalka sare ee guurtidiisa ay taageersan tahay BBI, ay taageersan tahay madaxweyne Uhuru Kenyatta oo isagana qeyb ka ah ama hormuud ku ah heshiiskani BBI. Marka isku soo wada duub, wuxuun bay noqon doontaa in sida ay dowladda doonayso unbay noqon doontaa.
Mheshimiwa Amin, okay, wiil dhalinyaraa tahay oo haddeertan soo kacayo. Arrintan uu ka dhawaajiyey Xamza runtii dhab weeye, waa arrin jirto in Soomaalida lakala sarrifo taariikh ahaan haddii la fiiriyo. Fikraddaas sidee loo bedeli karaa? Waayo waa the only community, siduu sheegay, guriga madaxtooyada ayaa ree hebel maanta uu la kulmay ree hebel, laakiin ummadaha kale dalka ku nool saas uma dhaqdaan.
Arrintan qabiilka ah horta mas-uuliyiinta qeyb weyn bay ku leeyihiin. Markii kuwaraa la raadsanayo, nin walba waxaa la dhihi ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel. At the end of the day hadda wax lagu faa'iida hadda aan garanayn maanta la dhihi karo maanta ree hebel wax lagu gaaray ma jirto. Generalna waa dhaqan Soomaaliya iska leeda. Role number one arrintaas arrimaha hadda aan ka hadlayna wax meel ka gaari karo waa madaxda waay. Marka waxaan faraa madaxda oo dhan ka bilaabato annaga laga bilaabo inaan maaragtay arrintan hadda maaragtay hadda socoto, conversationka socdo, inaan kaga faa'iidaysano. Horta aan kow arrintan Soomaalinimada inaan at least lagu daro buugga lagu daro. Kibanda marka hadda goosanayso, maaragtay these other maaragtay meelahan kale wax qabiil weydi ma laho. General waxaa laga yaabaa in lagu one code lagu siiyo code for example Kikuyu lagu yahay laga yaabaa haddii jirto, laakiin if you go to registration aada ogaato wax ka jiro, qabiil walba code buu leeyahay, Dagoodi code buu leeyahay, Ogaadeen code buu leeyahay, every community Gaara code buu leeyahay. That level yaan gaarna maaragtay in lagu cascade gareeyo maaragtay. Once aa noqoto disintegrated aa noqoto saa lagu kala daaday, awooddaada waa iska yaraan. Maanta hadda meesha annaga waxaan ku leenahay elected marka la dhaho 18 members of parliament. Waxaan aaminsanahay hadda isku xirnaan ay jiri lahayd ka badan intaan la heli lahaa. Hadda waxaa laga yaabaa hadda systemka hadda jiro saameyn inaan ku lahaan karin hadda kan socdo, kan hadda aan ku jiro presidential systemka. Systemka hadda la wado waa parliamentary system. Annaga region ahaan ee danaa noogu jirtaa number one muuqanna, sababta oo 18 haddana ku daray ilaa maarata meter lagu daro is a big number, because prime ministerga maxaa noqonaya in baarlamaanka uu sameeyo, soo maad garan. Number two, waxaa soo bixi maaragtay waxaa wasiiradii in laga soo qaato baarlamaanka. So markii haddaan fira ama hal xisbi haddaane dadka markuu wada xiran yahay, aad saan iskugu xiran tahay, hal xisbi aad gasho, waxaa la dhahaan baa kale xoog badan baa la dhahaan, soo ma garan. Hadda Mandera meel bay iskaga jiraan, Garis meel bay iskaga jiraan, oo ayaga laba sii kale Mandera, Wajeer saasay kala yihiin. Ayaga haddana meel ku jiraan ba haddana meeshi Ma lagu jiray haddana waa la sii kariyay haddana. You can imagine. So haddee wada jir lahayd tala maaragtay ama rajon ahaan loo tashanayo, wax badan baa horta kasoo bixi lahaa. Marka aniga waxaa aaminsanahay madaxda ko waqti badan waan haysanaa hadda maaragtay isbedelkan socdo inaan kaga faa'iidaysano oo lagu midoobo in maaragtay lagu maaragtay hal mid lagu noqdo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.